Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxay yeesheen kala fadhigoodii 20aad, kaasi oo looga arrinsanayay cudurka coronavirus iyo sidii bulshada deegaankaasi looga wacyigelin lahaa. Wariyaha iyaga Cabdiqani Baafo ayaa kasoo waramay magaalada Burco.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa saaka halkan oo ah xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco ku yeeshay kalfadhiga 20aad, kaasoo ay kaga arrinsanayeen xaaladda cudurka coronavirus ee saameynta xoogga ku yeeshay qaybo ka mida dunida. Xildhibaanada ayaa kulanka waxaa qayb kala ahaa ururada arrimaha bulshada, culimada gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaybo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Burco. Kulankan ayaa daaranaa sidii bulshada gobolka Togdheer looga wacyigelin lahaa cudurka coronavirus. Markii kulankani soo dhammaaday ayaa warbaahinta wax uga warbixiyey mayor ku-xigeenka degmada Burco, Master Xoday, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Xafiiska guddoomiyaha golaha deegaanka kalfadhi ay ka soo qayb galeen xildhibaanadii golaha deegaanka, culimaaudiinkii, aqoon-yahankii, dhakhaatiirtii degmada iyo kuwii gobolka iyo bulshadii reer Burco qaybaheedii kala duwaneyd, rugtii ganacsiga ee gobolka. Kalfadhigaas wuxuu daaranaa sidii looga hortegi lahaa ama loogu diyaargaroobi lahaa xanuunkan coronavirus ee caalamka aafeeyey. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilaahay runtii inaan noo keenin, inta uu hayana ka dulqaado. Kalfadhigaasi arrimo badan baa lagu gorfeeyey. Wixii hore loo qabtay ee degmadan iyo dowladdan hoose ay qabatay baa lasoo bandhigay, ama wacyigelin ha noqoto ama nadaafadda fayadhowrkeedii kor loo qaaday ha noqoto, iyo waxyaabihii ay gobolka iyo degmadu isla kaashadeen iyo wasaaradda caafimaadku halka uu maanta marayo iyo wixii aynu u baahanay in hore looga socdo. Kalfadhigu wuxuu daaranaa qodobada noocaasa.
Waxa uu runtii maanta ku saabsanaa oo aanu go'aankama dambaysana ku gaadhnay inaan horta sii labanlaabno wacyigelinta dadka aanu u sheegino dadweynaha iyaga reer Burco ama gobolkan Togdheer. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga nabadgeliyo xanuunkan aafada dunidii oo dhan ka qaylisiiyey. Ilahay baynu ka barnaa subxana wa tacaala inuu naga nabadgeliyo. Bani aadam baynu nahay, dad islaama baynu nahay. Waxa weeye wixii bani aadamka loo sheegay inuu sidiisa u fuliyo, u qaato ayaa muhiim ah, liannahu danteennaa ku jirta caafimaadka iyo wacyigelintan aanu samaynayno, danteenna bulshadeenna ku jirta. Waxaanu leenahay kalfadhigaa maanta midhihiisu wuxuu noqday in guddi kale nooca aanu meeshii ku magacawnay, in aanu la shaqaynayno guddiga gobolka ee barsaabku magacaabay ee ka hortagga cudurkan. Ilaahay subxaana wa tacaala inooma keeno. Waxaan si ku wacyigelinaynaa oo bulshadeeda reer Burco ku wacyigelinaynaa oo mar kasta waajib nagu tahay. Anagu iminka saacadda aan idila hadlayo waxaan ka soo fadhiistay shirkan markan ka baxa intaanan gelin dhammaan shaqaalihii dowladda hoose, gaadiidkii, cagafyadii, iskarogooyinkii waxay sii labalaabeen oo ay wadaan oo aan ku soo kormeeray shaqadii nadaafadda magaalada Burco iyo koraqaadisteedii. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka, waa magaalo weyn, waa magaalo populationkeedu badan yihiin. Waxaan doonaynaa in nalaga gacan siiyo oo dadku nagala shaqeeyaan nadaafadda.
Cabdiqani Baafo, muqbaahiyaha caalamiga RTN.